Raxiim. Waxaan doonayaa arrimo qodobo gaagaaban oo xaaladda dalkeenna iyo jawiga guud siduu yahay taabanaya inaan ka hadlo. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dadkii dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqooyinkii iyo isku dhacyadii bulshada dhexdeeda ahaa ee ayaamihii u dambeeyey soo noqonayay ee gobolka Nogob ama Shabeelle iyo deegaano kaleba nalooga soo tabiyey. Si gaara waxaan u diraynaa ugaaskii ku dhintay deegaanka Hadhaa Muuse, Maxamed Cabdulaahi Xaamud Afyare ku magac dheeraa. Ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo dhammaan dadweynihii yaqaanaba tacsi baan uga diraynaa. Samiri iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qaba meesha Allah ka siiyo, Allah soo geliyo. Samiri iimaanna Allah inaga siiyo, nabad iyo waayo aragnimo iyo isfahanna Allaha kusoo dabaalo dadkeenna. Sidoo kale waxaan Ilaahay boogadhay iyo caafimaad u weydiinayaa dad ku dhaawacmay deegaanka Dhanaan iyo muxuu ahaayey Horashagax iyo deegaankan Cusbuley iyo muxuu ahaayey Nogoba laga soo sheegahaya gacan qaadyo, iyo sidoo kale muxuu ahaayey meelaha kale wax ka dhaceen oo badan oo nalagu soo muxuu ahaayey nagu soo dhacayeen akhbaartooda waan aad u dhibsanay, warar aan fiicnayn ah, marxaladana ku habboonayn, inay dhici karaanna dadka qaarkii ayna aada u malayn karayninba. Taas waa xagga tacsida. Waxaa muuqata dadkeenna inay ku mashquulsan yihiin arrimo yaryar oo inaynu ka gudubno ama ka weynaano ama ka korro ama ka bislaano waa hore ay ahayd oon filaynay ummadahayna keyrka inala keyrkana ay waa hore ka bislaadeen, inana inaynu marxaladdaas soo dhaafnay aan filaynay. Tuulooyin laysku qabsado, degmo laysku qabsado, xilka anaa guddoomiye nambarka koowaad anaa noqon, labaa noqon maya, saddex baa noqon, wax yaroo technical ah oo kana noqon kara kana noqon kara, kii noqdaana ay yani ayna ahayn wax cirka ka soo dhacay ama wax bir lagu gooyey ama waxaan dib loo xallin karin. Deegaan isku qabsi, tuulo laysku qabsanayo, shaqo laysku qabsanayo, Allahuma mustacaan. Waxaa u wacan dhibaatada gumaysiga ee dadkeena gaajada haysa. Gaajada risiqi oo dhan wuxuu noqday mushaarka dowladda. Marka hab mushaar dowladeed loo raadiyaa dadkii madaxa isu geliyey, qabyaaladii oo muxuu ahay soo noolaatay, dan gaar ah oo xoogeysatay, nin dan gaara wato oo dadka kicinaya, koox dan gaara wadato oo wax abaabulaysa, qabyaalad shidaal wadata. Waxaa soo baxay muxuu ahaayey dano muxuu ahaayey guracan oo aan maslaxada dadka ku qutamin, dad isku dan ah, isku dal ah, isku dad ah, isku shacabi ah, isku maslaxa ah, wada noolaan ka hayay, wada noolaan doona, wada noolaan jiray, wada noolaan karaya, oo laisku mashquulinayo min ajli xil yar ama shaqo yar oo mid nin quran mushaar ku qaadanayo, in shacbi dhan loo dhibaateeyo, degmooyin dhan shaqayn waayaan oo dad isugu dhacaan. Arrintaasi waxay gargaar toosa u tahay cadowgeena gumaystaha, midka jecel inuu xaqeenna qaato, midka jecel inaan ka maqnaano fagaaraha, midka jecel inaan isku mashquulsanaano, midka jecel inaan asagun u baahano, midka jecel inaan ka hooseyno meeqaamkiisa garasho ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo xoog ahaanba inaan ka hooseyno dadka jecel, ciday doonaan ha noqdeen iyo xoog u tahay. Marka dadkeenu inay iyagu muxuu ahay tabartooda yareeyaan, oy xooggooda yareeyaan, midnimadooda yareeyaan, dhaqaalahooda yareeyaan, shaqooyinka helayaan yareeyaan, awooddooda siyaasiga yareeyaan, maalgelinta helayaan yareeyaan, dadka waxa kobcinaya ee kala qarinaya ee dhaqaalaha ee shaqaah ee maalgelina ee wada noolaanshaha iyo difaaca qofka haysta in lasoo wada yaray oo dadku isu heelin waayo oo risqu soo kobco oo doorka aan ku leenahay Geeska Afrika iyo dalkan iyo dalkeenniba uu si maarata waynu tuulo yar isku qabsano iyo hal kursi oo 40 sentimitir ama 2 taaka ballaciisu dhan yahay iyo muxuu ahaay mushaar yaroo oo in dhowr bir ah. Taas waxaa weeyaan dib u noqosho weeye. Maynaan filaynin dagaalkii iyo halgankii aan soo gallay, dhiiggii aan soo qubnay, dhibaatooyinkaan la soo kulannay ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka, hardankaan usoo gallay jiritaankeenna, dalkeenna, xorriyad, dowladnimo, dhaqaale, nolol, horumar, midnimo aan usoo gallay, inay maanta garaadkeenu halkaa joogo waxay u yarag tahay khasaare. Waxaanse ugu baaqayaa dad badan oo waxgarada oo wixii abaa jiray in arrintaa aynu isdaba qabatayno oo aynaan muxuu ahay sallaanka ka dhicin oo aynaan mar kale dadyow kale iyo xoogo kale iyo danaystayaal kale aynaan fursad siinin.
Waxay dan u yihiin waxa uun lidkeenna ah, gumaystaha, danaystaha iyo muxuu ahaay midka ina xadaya, ama dhaqaalaheena xada, ama shaqooyinkeena xada, ama doorkeena xada, ama jagadeena xada, ama miiskaan soo buuxin lahayn ku fadhiya. Dadkaasay xoog u tahay, innaga inoo maaha. Dagaal xaqdarra oo bilowday, reero hub laysugu gurahayo, markay hub waayaan tooriye isu isticmaalahaya. Markay arrimahan waxaad moodaa dagaalkeenii xaqa ahaa yaan hadda wadahadal iyo gelinay iyo heshiisyo iyo inaan marxalad kale ku dayno. Dagaal xaqdarro oo dhexdeenna ah, shacabkeenna oo dhiiggeenna ku daadanaya. Haddaynu dhiig daadinayno, kii gobonimadan daadinayna daadina ahayd. Dhiig walaal oo sidaadoo kale baahan, oo sidaadoo kale shaqala, oo sidaadoo kale dulman, oo xabsi ka soo baxay, oo xabsi lagaga jiro, oo la caydheeyey, oo la dhacay, oo dil suga ah, oo berrita aad isgaabsan lahaydeen inaad isku mashquulsaan, wada dagaashaan. Dagaal xaqdarraa, dagaal doqonnimoa, isku mashquul doqonnimoa, wakti lumin weeye. Marka ma aqbalayno. Jabhaduna arrintaa way idinka digaysaa. Haddaynu ismaqlayno, dan inaga dhexayso, haddaanu hoggaankii ummadda ahayn, haddaanu halgan idinku maqnayn, haddaan dhiigganagii, waqtiganagii, dhaqaalahanagii iyo xoogganagii idiin hurray, inaad maqashaan weeyo, deg degna u joojisaan, deg deg u joojisaan, deg deg u joojisaan, muxuu ahaayey, isku mashquulka iyo isqabqabsiga iyo isxagxagashada iyo isu gacanqaadka iyo isnacsiinta dadka. Arrintaa jabhaddu baaqaasi ka saaraysaa. Waxaa jira dhibaatooyin maamulka ka dhashay iyo deegaanada, degmooyin sida ay u samaysmeen ay su-aali ku jirto, deegaanka laga dul sameeyey su-aali ka jirto, duruufta deegaankaas inuu ku habboon yahay, muxuu ahay, magaalo iyo laysku qabsanayo, oo biyo lahayn, oo muxuu ahaayey aan beera lahayn, oo magaalo ganacsi ahayn. Magaalooyinku sidoodaba saddex bay u qaybsamaan: magaalo beereed, magaalo ganacsi, magaalo warshadeed. Intaa wax u dhexeeya ma jiro. Magaalo iska magaaluhuna laga soo tooso oon source dhaqaalo lahayn, ama warshado laga shaqeeyo, ama beero laga shaqeeyo, ama business laga shaqeeyo, dadku kuma nagaanayaan. Marka dalkeenna marka magaalooyinka loo sameynayo, waa inay dadku magaalooyin helaan, waa in juqraafiga loo meel dayo, waa in biyaha la eego, waa in beeraha la eego, waa in ganacsiga iyo istaraatiijiyada la eego, waa in environmentiga inaan lagu xadgudbin. Hadda meelo xoolo daaqeenoo badan yaa laga sameeyey, meelo badan oon ku habboonayn, degmooyin isu muuqda, kuwa aada u kala fog juqraafiyan, meelo muxuu ahaaye aan. Marka waxay u baahan yihiin in si cilmi ah, jabhaddu maxay qabtaan, in si cilmi ah loo xayo, dadka lala tashado, xaggee ku habboon, maxaa ku habboon, maxaynu qabanaa, oo si cilmi ah oo magaaleyn ah oo juqraafiga, cilmiga juqraafiga la xidhiidha, oo ah habka magaalooyinku ku dhismaan, in loo derso, xuluula loo helo. Daraasadaana waanu bilownay, dadkuna way nagala qayb qaadan, dowladdana waanu kula talinaynaa. Marka waa in xal loo helaan qabnaa, xal aan u helno oo dadkeenna xal u helno, oo inaan noqonin dad uun duruuftu muxuu ahay hogaamiso ama gumaysigu kolba si doono intuu inaga yeelo oo go-aamo soo saaro aynu lugta la gallo, oo weliba qoorta inoogu jiro, oo aynaan iska bixin karin, muxuu ahay, garaangirta, oo aynaan samayn karin iyadoo fidsan oo ul ah. Yacni inaynaan hal abuurba lahayn ee kolba uun waddo laynoo jeexay aynu ku mashquulayno. Taana waxa weeye raganimo dari weeye. Waxa weeye maanta dadkeenu inay go-aankooda gacanta ku qabsadaan, wada tashadaan, isu yimaadaan, jabhadda dhegeystaan, dowladda dhegeystaan, ismaqlaan, danahooda si laab furan oo midnimo ah oo walaalnimo ah oo wadaninimo ah oo xishood iyo diin iyo akhlaaq leh in dhibaatooyinka loo xaliyo wey. Dowladdan waxaan ugu baaqaynaa iyana in aanu muxuu ahay ay maamulka dedejiyaan oo dadka servicekii loo sameeyo, oo muxuu ahay dhibaatooyinkan maamulka iyo isqabsigan si ka xoog badan sidan xalalkooda loo dhexgalo, aan wada jirna aanu ka wada ahaano si aynu mar kale usoo noqnoqonin. Waxaan ugu baaqayaa dadkeenna, hal dan baad leedihiin, kulligiin isku dan baad tihiin. Qabiil kasta ahaw, degmo kasta ahaw, jilib kasta ahaw, koox kasta ahaw, guruub kasta ahaw, hal dan baynu leenahay, hal dal baan leenahay. Degmooyin ma kala lihin, deegaano ma kala lihin, dana kala furfuran ma lihin, waa mid qura weeye. Cidda inaga soo horjeedana mid kaley leedahay. Marka labadaa danood unbaa ishardiyaya, dana daakhili oo yar yara iyo dana khaariji oo waaweyn isma hardiyayaan. Danteenu waa mid, sidaa aynu go-aan ku qaadano. Allahuma sana baaqana sidaa lagu qaato si deg degana. Waxaan u rajaynayna aan u fadhinaa inuu isbeddel ka muuqdo fagaaraha iyo goobta dalkeenna, oo meesha dhibaatooyinka laga sheegay nabad iyo gacmo isqabsi ay ku dambayso. Inaan tacsi u diro Dadkii dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqooyinkii iyo isku dhacyadii bulshada dhexdeeda ahaa ee ayaamihii u dambeeyey soo noqonayay ee gobolka Nogob ama Shabeelle iyo deegaano kaleba nalooga soo tabiyey. Si gaar waxaan u diraynaa ugaaskii ku dhintay deegaanka Hadhaamuuse, Maxamed Cabdulaahi Xaamud Afyare ku magac dheeraa. Ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo dhammaan dadweynihii yaqaanaba tacsi baan uga diraynaa. Samiri iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qaba meesha Allah ka siiyo, Allah soo geliyo. Samiri iimaanna Allah inaga siiyo, nabad iyo waayo aragnimo iyo isfahanna Allaha kusoo dabaalo dadkeenna. Sidoo kale waxaan Ilaahay boogadhay iyo caafimaad u weydiinayaa dad ku dhaawacmay deegaanka Dhanaan iyo muxuu ahaayey Horashagax iyo deegaankan Cusbuley iyo muxuu ahaayey Nogoba laga soo sheegahaya gacan qaadyo, iyo sidoo kale muxuu ahaayey meelaha kale wax ka dhaceen oo badan oo nalagu soo muxuu ahaayey nagu soo dhacayeen akhbaartooda waan aad u dhibsanay. Warar aan fiicnayn ah, marxaladana ku habboonayn, inay dhici karaanna dadka qaarkii ayna aada u malayn karayninba. Taas waa xagga tacsida. Waxaa muuqata dadkeenna inay ku mashquulsan yihiin arrimo yaryar oo inaynu ka gudubno ama ka weynaano ama ka korro ama ka bislaano waa hore ay ahayd oon filaynay ummadahayna qeyrka qayrkana ay waa hore ka bislaadeen, inana inaynu marxaladdaas soo dhaafnay aan filaynay. Tuulooyin laysku qabsado, degmo laysku qabsado, xilka anaa guddoomiye, nambarka koowaad anaa noqon, labaa noqon maya, saddex baa noqon, wax yaroo technical ah oo kana noqon kara, kana noqon kara, kii noqdana ay yani ayna ahayn wax cirka ka soo dhacay ama wax bir lagu gooyey ama waxaan dib loo xallin karin. Deegaan isku qabsi, tuulo laysku qabsanayo, shaqo laysku qabsanayo, Allahu mustacaan. Waxaa u wacan dhibaatada gumaysiga ee dadkeena gaajada haysa. Gaajada risiqi oo dhan wuxuu noqday mushaarka dowladda. Marka hab mushaar dowladeed loo raadiyaa dadkii madaxa isu geliyey, qabyaaladii oo muxuu ahay soo noolaatay, dan gaar ah oo xoogeysatay, nin dan gaara wato oo dadka kicinaya, koox dan gaara wadato oo wax abaabulaysa, qabyaalad shidaal wadata. Waxaa soo baxay muxuu ahaayey dano muxuu ahaayey guracan oo aan maslaxada dadka ku qutamin, dad isku dan ah, isku dal ah, isku dad ah, isku shacabi ah, isku maslaxa ah, wada noolaan ka hayay, wada noolaan doona, wada noolaan jiray, wada noolaan karaya, oo laisku mashquulinayo min ajli xil yar ama shaqo yar oo mid nin quran mushaar ku qaadanayo, in shacbi dhan loo dhibaateeyo, degmooyin dhan shaqayn waayaan oo dad isugu dhacaan. Arrintaasi waxay gargaar toosa u tahay cadowgeena gumaystaha, midka jecel inuu xaqeenna qaato, midka jecel inaan ka maqnaano fagaaraha, midka jecel inaan isku mashquulsanaano, midka jecel inaan asaguun u baahano, midka jecel inaan ka hooseyno meeqaamkiisa garasho ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo xoog ahaanba inaan ka hooseyno dadka jecel, ciday doonaan ha noqdeen, iyo xoog u tahay. Marka dadkeenu inay iyagu muxuu ahay tabartooda yareeyaan, oy xooggooda yareeyaan, midnimadooda yareeyaan, dhaqaalahooda yareeyaan, shaqooyinka helayaan yareeyaan, awooddooda siyaasiga yareeyaan, maalgelinta helayaan yareeyaan, dadka waxa kobcinaya ee kala qarinaya ee dhaqaalaha ee shaqaah ee maalgelina ee wada noolaanshaha iyo difaaca qofka haysta in lasoo wada yareeyo oo dadku isu heelin waayo oo risqu soo kobdo oo doorka aan ku leenahay Geeska Afrika iyo dalkan iyo dalkeenni uu si maarata oynu tuulo yar isku qabsanno iyo hal kursi oo 40 centimeter ama 2 taaka balliciisu dhan yahay iyo muxuu ahaay mushaar yaroo oo in dhowr bir ah. Taas waxa weeyaan dib u noqosho weeye. Maynaan filaynin dagaalkii iyo halgankii aan soo gallay, dhiiggii aan soo qubnay, dhibaatooyinkaan la soo kulannay ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka, hardankaan usoo gallay jiritaankeenna, dalkeenna, xorriyad, dowladnimo, dhaqaale, nolol, horumar, midnimo aan usoo gallay, inay maanta garaadkeenu uu halkaa joogo waxay u yarag tahay khasaare. Waxaanse ugu baaqayaa dad badan oo waxgarada oo wixii abaa jiray in arrintaa aynu isdaba qabatayno oo aynaan muxuu ahay sallaanka ka dhicin oo aynaan mar kale dadyow kale iyo xoogo kale iyo danaystayaal kale aynaan fursad siinin. Waxay dan u yihiin waxa uun lidkeenna ah, gumaystaha, danaystaha iyo muxuu ahay midka ina xadaya, ama dhaqaalaheena xada, ama shaqooyinkeena xada, ama doorkeena xada, ama jagadeena xada, ama miiskaan soo buuxin lahayn ku fadhiya. Dadkaasay xoog u tahay, innaga inoo maaha.
Dagaal xaqdarra oo bilowday, reero hub laysugu gurahayo, markay hub waayaan tooriye isu isticmaalahaya. Markay arrimahan waxaad moodaa dagaalkeenii xaqa ahaa yaan hadda wadahadal iyo gelinay iyo heshiisyo iyo inaan marxalad kale ku dayno. Dagaal xaqdarra oo dhexdeenna ah, shacabkeenna oo dhiiggeenna ku daadanaya. Haddaynu dhiig daadinayno, kii gobonimadan daadinayna inaan daadina ahayd. Dhiig walaal oo sidaadoo kale baahan, oo sidaadoo kale shaqala, oo sidaadoo kale dulman, oo xabsi ka soo baxay, oo xabsi lagaga jiro, oo la cayreeyey, oo la dhacay, oo dil suga ah, oo berrita aad isgarabsan lahaydeen, inaad isku mashquulsaan wada dagaashaan. Dagaal xaqdarraa, dagaal doqonnimoa, isku mashquul doqonnimoa, wakti lumin weeye. Marka ma aqbalayno, jabhaduna arrintaa way idinka digaysaa. Haddaynu ismaqlayno, dan inaga dhexayso, haddaanu hoggaankii ummadda ahayn, haddaanu halgan idinku maqnayn, haddaan dhiigganagii, waqtiganagii, dhaqaalahanagii iyo xoogganagii idiin horray, inaad maqashaan wayo, deg degna u joojisaan, deg deg u joojisaan, deg deg u joojisaan, muxuu ahayey, isku mashquulka iyo isqabqabsiga iyo isxagxagashada iyo isu gacanqaadka iyo isnacsiinta dadka. Arrintaa jabhaddu baaqaasi ka saaraysaa. Waxaa jira dhibaatooyin maamulka ka dhashay iyo deegaanada, degmooyin sida ay u samaysmeen ay su-aali ku jirto, deegaanka laga dul sameeyey su-aali ka jirto, duruufta deegaankaas inuu ku habboon yahay, muxuu ahay, magaalo iyo laysku qabsanayo, oo biyo lahayn, oo muxuu ahaayey aan beera lahayn, oo magaalo ganacsi ahayn. Magaalooyinku sidoodaba saddex bay u qaybsamaan: magaalo beereed, magaalo ganacsi, magaalo warshadeed. Intaa wax u dhexeeya ma jiro. Magaalo iska magaaluhuna laga soo tooso oon source dhaqaalo lahayn, ama warshado laga shaqeeyo, ama beero laga shaqeeyo, ama business laga shaqeeyo, dadku kuma nagaanayaan. Marka dalkeenna marka magaalooyinka loo sameynayo, waa inay dadku magaalooyin helaan, waa in juqraafiga loo meel dayo, waa in biyaha la eego, waa in beeraha la eego, waa in ganacsiga iyo istaraatiijiyada la eego, waa in environmentiga inaan lagu xadgudbin. Hadda meelo xoolo daaqeenoo badan ayaa laga sameeyey, meelo badan oon ku habboonayn, degmooyin isu muuqdo, kuwa aada u kala fog juqraafiyan, meelo muxuu ahaye aan. Marka waxay u baahan yihiin in si cilmi ah, jabhaddu maxay qabtaan, si cilmi ah loo xayo, dadka lala tashado, xaggee ku habboon, maxaa ku habboon, maxaynu qabanaa, oo si cilmi ah oo magaaleyn ah oo juqraafiga, cilmiga juqraafiga la xidhiidha, oo ah habka magaalooyinku ku dhismaan, in loo derso, xuluula loo helo. Daraasadaana waanu bilownay, dadkuna way nagala qayb qaadan, dowladdana waanu kula talinaynaa. Marka waa in xal loo helaan qabnaa, xal aan u helno oo dadkeenna xal u helno, oo inaan noqonin dad uun duruuftu muxuu ahay hogaamiso ama gumaysigu kolba si doono intuu inaga yeelo oo go-aamo soo saaro aynu lugta la gallo, oo weliba qoorta inoogu jiro, oo aynaan iska bixin karin, muxuu ahay, garaangirta, oo aynaan samayn karin iyadoo fidsan oo ul ah. Yacni inaynaan hal abuurba lahayn ee kolba uun waddo laynoo jeexay aynu ku mashquulayno. Taana waxa weeye raganimo dari weeye. Waxa weeye maanta dadkeenu inay go-aankooda gacanta ku qabsadaan, wada tashadaan, isu yimaadaan, jabhadda dhegeystaan, dowladda dhegeystaan, ismaqlaan, danahooda si laab furan oo midnimo ah oo walaalnimo ah oo wadaninimo ah oo xishood iyo diin iyo akhlaaq leh in dhibaatooyinka loo xalliyo wey. Dowladdan waxaan ugu baaqaynaa iyana in aanu muxuu ahay ay maamulka dedejiyaan oo dadka servicekii loo sameeyo, oo muxuu ahay dhibaatooyinkan maamulka iyo isqabsigan si ka xoog badan sidan xalalkooda loo dhexgalo, aan wada jirna aanu ka wada ahaano si aynu mar kale usoo noqnoqonin. Waxaan ugu baaqayaa dadkeenna, hal dan baad leedihiin, kulligiin isku dan baad tihiin. Qabiil kasta ahaw, degmo kasta ahaw, jilib kasta ahaw, koox kasta ahaw, gruub kasta ahaw, hal dan baynu leenahay, hal dal baan leenahay. Degmooyin ma kala lihin, deegaano ma kala lihin, dana kala furfuran ma lihin, waa mid qura weeye. Cidda inaga soo horjeedana mid kaley leedahay. Marka labadaa danood unbaa ishardiyaya, dana daakhili oo yar yara iyo dana khaariji oo waaweyn isma hardiyayaan. Danteenu waa mid, sidaa aynu go-aan ku qaadano. Allahuma sala baaqana sidaa lagu qaato si deg degana. Waxaan u rajaynayna aan u fadhinaa inuu isbeddel ka muuqdo fagaaraha iyo goobta dalkeenna, oo meesha dhibaatooyinka laga sheegay nabad iyo gacmo isqabsi ay ku dambayso. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.